وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثالث، baabka saddexaad، fii shuruudi lmabiici, mabiicda shuruuddeeda ayuu ahaaday. Baabkan saddexaad wuxuu ka warramayaa shayga la gedahayo shuruudda loo shardinayo. Waa inuu noqdo daahir, waa inuu noqdo oo isticmaalkiisu uu xalaal yahay. Yaa waa inuu noqdo shay daahir ah oo isticmaalkiisu uu xalaal yahay. Waa inuu noqdo macluuman bilwasni fi lmawsuun wa bilkayli fi lmakiil. Waa in lagu yaqaano wasan hadduu mawsuun yahay, haddii uu makiil yahana waa in beegga lagu yaqaanaa. Saasaa la dooni. Ko maqlisiin miya? Walaa maqlaa miya? Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninka Jaabir la yidhaahdo samica rasuulay rasuulka Ilaahay inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay rasuulkuna uu maqlay caamalfatxi, furashada sanadkeedana uu odhanayo sanadkii sideedaad, wahuwana xaal nabiga suuban bimakata fii makata, maka uu ku sugan yahana uu odhanayo in allaaha iyo inta ka dambaysa. Oo xadiidkan wuxuu caddaynayaa taariikhda oo xadiidka ayuu caddaynayaa. In allaaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa, xarama madkuurkaasi wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada, iyo walmeytati, baktiga, iyo walkhinsiiri, doofaarka, iyo wal asnaami, asnaamta. Intaas beecooda ayuu xarimay. Intaas inay beecooda uu xaaraam yahay ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayuu jideeyey, nebiguna ummadda uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Labada hore, saddexda hore waa najaasatul cayn. Sanamkuna wax manfaco la yidhaah ma lahan. Ko iska daa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, balka waran, luxuumal meytati, meytada xayrteeda balka waran, meytada xayrteeda beeceedu ma bannaan yahay mase ma bannaana? Fa innahu hadda shaxmiga yudlaa bihaa waxaa la mariyaa asufunu, doomaha ayaa la mariyaa. Wayudhanu bihaa waxaa lagu subkaa aljuluudu, maqaarada ayaa lagu subkaa, oo doomaha waa la mariyaa saan biyuhu u soo gelin. Maxaan ku idhahdaa, maqaarkana waa la mariyaa si markaas ugu jilco. Wayastasbixu bihaa, shuxuumta waxaa shita annaasu, dadka ayaa shita, oo dadka ayaa shita shuxuumtaas waa. Marka nafcigaasay leedahay ee xayrta ma la gedi karaa baa layidhi. Faqaala nabigu Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, ha gedinina, huwa beecaasi xaraamun, xaaraam weeye. Yaa beecaasi waa xaaraam. Uma qaala rasuulu, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, qowlka agtiisa wuxuu yidhi: qaatala allaahu lyahuuda, yahuuda Ilaahay ha lacnado. In allaha Ilaahay casa wajalla lamaa xarama calayhim, korkooda markuu ka xarimay shuxuumahaa, meytada xaydheedii, xaydhiyaasheedii markuu ka xarimay, ajmaluuhu, madkuurkii waa dhalaaliyeen oo xayrta ahay waa dhalaaliyeen, baruurtii bay dhalaaliyeen. Waxay u dhalaalinayaan ismu shaxmi inuu ka zuulay rabaan ee ay noqoto wadag, ay noqoto wadag inay noqotay rabaan. Oo intaan la dhalaalinna shaxmi baa la yidhaahdaa, markii la dhalaaliyana wadag baa la yidhaahdaa xayrta. Uma markaa ka bacdina baacuuhu, way gadeen, wadagii bay gadeen.
Fa akaluu amanahu, markaasay lacagtiisii cuneen. Markaasi waxay dhaheen, Ilaahay xayr buu naga xarimay, shaxmiga Ilaahay naga xarimay, annakuna waxaan haddii aan ka dhignay yaa wadag baan ka dhignay, wadagaas laga dhigay ayaan gadnay, lacagtiisu marka waa noo xalaal bay dhaheen. Waaye marka haddee taasuna ma shaqaynaysa waa waaye, maxaa yeele waxaani wixii laga xarimay ka ahaadeen ma ogsoontaha. Shayga waxaa laga qaadanayaa haddii shaygay xaaraam tahay magacii uun laga bedelo, magac ka bedelidaas inaysan waxba u dhibayn. Maqlaysiin ma hadda ko? Rawaahu, xadiidka alkhamsatu waa warisay. Waaya fii riwaayatin waxaa ku sugneed, nahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa, iyo wa mahri lbaqiiladii maharkeeda, iyo wa xulwaanilkaahibi, kaahini kitaab gaablowga macaankiisa. Intaas nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Ey intaad gadatid inaad lacagtiisa qaadatid iyo in lagu siiyo labaduba waa mamnuuc waay, maxaa yeele waa najaasatulcayn. Mahrulbaqiyina waa saasoo kale, haweenta zaaniyada ah waxaas ay qaadanaysaa maharka laga wadaa inay qaadato iyo in la dhiibo labaduba waa xaaraam. Waaya maxaa yeelay haddee waxaa weeye waaya waa ijaaro oo aan ansixin weeye. Kow, wuxulwaanilkaahinina waxaa laga wadaa kitaab gaablowga macaankiisa, waxaa laga wadaa qofkaas kaahinka ah dadka uu u kahaaneeyo waxa uu ka qaato ujrada ah ayaa laga wadaa, xoogaaga yarkaa la siinayo. Xulwaan ayaa laga cabira iyadoo ujrana laga wado, maxaa yeele waa wax uu dhib la'aan u marayo, wax uu dhib la'aan u marahayo wey, markaasaa xulwaan macmacaana laga cabira. Marka nahaan rasuulullaahi wuxuu dadka ka reebay can dafci wa akhdi thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, iyo wa mahri lbaqiyi, dhilada maharkeeda, iyo waxulwaanilkaahini, kitaab gaablowga macaankiisa. Intaas dhiibitaankooda iyo qaadidooda, qaadashadooda ayuu nabigu reebay sala allahu caleyh wasalam. Dafciga iyo akhdiga labadaba xaaraan. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yihi, naha nabiyu, nabiga suubaan dadka wuxuu ka reebay waayahay can dafci wa akhdi thamani lkalbi, eyga iyo wasinawri, waayahaw wasinawri, durmadda lacagtooda, lacagtaas dhiibiddeeda iyo qaadashadeeda ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu caleyh wasalam. Eyga marka waa najaasatul cayn, hiradana waxaa laga wadaa waa midaan nafciga lahayn. Xadiidkan markuu soo qaado sharxu sunnaha wuxuu leeyahay sinowrka markuu ka hadlaya, haadaa maxmuulun, xadiidkan waxaa lagu xambaaray calaa maa laa yuntafac, wixii aan lagu intifaacayn, durmadda aan lagu intifaacayn in la kala gato hadda lama ogola, kaasaa lagu xambaaraya. Aw ma ahe marka la leeyahay nebigu waan reeba, waxaa laga wadaa nahya tansiihin waay, waa nahyu tansiih, nahyu taxriim ma ahan. Nahyu tansiih wuxuu u noqday, waxaa looga dhigahayaa, waxaa loo nahyinaya nahyu tansiih, dadku haddee waxay ka caada, dadku inay ka caado yeeshaan, inay isu hibeeyaan, inay iscaariye geliyaan, sidaba arrintuba saa u badan tahaba waa oo nahyigu waa nahyu tansiih waa. Laakiin durmaddu haddii ay tahay mid adugu aad rabaysatay, yaa adugu aad khaas ku tahay hadday tahay, yaa waad gadan kartaa, lacagteedana waad qaadan kartaa, mid wax taraysa hadday tahay. Waaya maxaa yeele wax alla wixii ay telfisaba adaa lagu haystaa. Waaya marka xoolaha oo kale noqonaysaa midaas, hadday waaya guriga kuu waardiyeynayso, bahlaha ay kaaga waardiyeynayso, waa kaa waa la gadan karaa laleeyahay. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy. Laakiin waxaa fiican in qofka loo hibeeyo, in la caaliyeeyo, waa kaa. Wacan Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yihi, lacana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam fi lkhamri, khamrada sababteeda Ilaahay wuxuu u lacnaday, Casharatan 10 wey. Khamrada sababteeda Ilaahay 10 buu u lacnaday. Caasirahaa waaya midka maranmaraya, midka samaynaya, caasirahaa midka maranmaraya, macnaha waxaa laga wadaa midka oo samaynayo way intuu geedaha toba ka majoojinaya. Casara waa majuujiya la yidhaha, mugsoontaha. Marka midka majoojinayo, caasiraha midka maranmaraya, waa man yacsiruhaa bilficli, ficil ahaan qofka ku majoojinahayo waxa laga sameeyo ka miiraya, ama caasiraha midka miirayana waa dhihi kartaa, caasiraha midka miiraya, wa muctasirahaa midka loo miirayo, ama wa muctasirahaa midka miiridda dalbaya, midka miiridda dalbaya, yaa midka miiridda dalbaya oo dhahaya hala ii miiro, iyo washaaribaha midka cabaya, iyo waxaamilahaa midka soo qaadaya, iyo walmaxmuulata ilayhi midka loo soo qaadayo, iyo wasaaqiyaha midka waraabinaya, iyo wa baa'icahaa midka gedaya, iyo wa aakila hamanihaa lacagteeda midka cunaya, iyo walmushtaraa lahaa midka loo soo iibinayo, iyo walmushtarii lahu midka u soo iibinaya. Intu kulli waa malcuuniin. Waaya xikmada khamrada loo nahyinaya waxa weye beeceeda haddee jismiga iyo caqliga labada waa fasahaadinaysaa. Waxaa laga qiyaasanayaa wax alla wixii saas oo kale ah oo beeciisu waa xaaraam. Waa binjiga iyo waxaa la midaan rabaa, waxaan hadda ilmuhu ay isticmaalaan magacoodii waa maga dhumay. Waayahay, rawaahu xadiidka Atarmidiyu, Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man ibtaaca dacaaman, cunto qofkii soo iibsada, yaa qofkii cunto soo iibsada, falaa yabiicuhu, dacaamkaasi gedi mayo, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka oofsado. Ilaa uu ka oofsado waxaa laga wadaa ilaa uu ka qibdoodaa laga wadaa. Haddaad dacaam sonkor iyo bur iyo bariis iyo maalan baad soo gadatay, ilaa aad ka qibdooto ma sii gedi kartid. Hadda qabdiguna waa kii ahay shaygu hadduu manquul yahay waa in meesha laga qaado, qabdigii saasuu ku xasilaya. Haddii uu yahay shay mutanaawalana waa in gacanta lagu qaada, sida kitaab iyo mara iyo hadduu yahay waa inaa gacanta lagu qaadaa. Haddii uu yahay dhul iyo guri iyo hadduu yahay waa in la khaali yeelaa. Adiga waa taqaanaa kitaabulbayci wixii qabdigu ku ansixi jiray, markii uu ku ansaxo kabacdi baad sii geli kartaa. Ee shaygii aad soo gadatay, gaari baad gadatay, asagoo meeshii yaalla siima geli kartid wey, waa in meesha laga wadaa. Geel hadduu yahay waa in meesha laga wadaa, cunto hadduu yahay waa in meesha laga qaadaa. Marka kabacdi baa qabdigu ansaxay, marka kabacdi sii geli kartaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Waayaw wazaada Muslim iyo waTirmidiyu wuxuu siyaadiyey, qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: wa axsibu kulla shayin, wax kasta waxaan u malaynayaa, shay kasta waxaan u malaynahayaa, midla dacaami, cuntadoo kale inuu yahaan u malaynahayaa. Saas buu yidhi, waana saas wey. Shay kasta oo la gado ilaa laga qibdoodo yaa inaad sii gadda ma ansaxayo, maxay milkiga ayaan bataam noqonayn. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: alwasnu miisaanku wasnu Maka, Maka miisaankiisa weeye, walmikyaalu beeguna mikyaalu ahlilmadiinati. Waxaan rabaa alwasnu miisaanku wasnu ahli Maka, ahlu Mako waaye miisaankoodii weeye, walmikyaalu mikyaalkuna mikyaalu ahlilmadiinati, ahlu Madiino beegeeda weeye. Macnaha miisaanyaasha waxaa laga fiirinahayaa ree ahlakum miisaankooda waaye, oo shaygay u yaqaaniin mawsuun, shaygay u yaqaaniin mawsuun baa ayuu noqonayaa. Beeggana waxaa laga fiirinahayaa ree ahlu Madiino beeggoodaa laga fiirinaya. Waaye.
Liannahum asxaabu zarcin falkaylu fi zakaati. Macnaha shayga mar haddii la yiraa shay mawsuuna, haddii laysku diro shay mawsuunah maalan baa laysku dira, yaa waxaad bixinaysaa haddii maalanba 2 kiilo laguu diray, wasan baa lagu diray, wasankaas waa inaad ka dhigtaa ree ahlu Mako wasankooda. Shay makiilaha laguu diray sida saac oo kale, yaa ree ahlu Madiina saacoodii waa inaad ka dhigtaa. Saasuu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'i wabnu Xibbaan. وعن المقداد بن معدي كربة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه can nabi xaggiisana wuxuu ku wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kiiluu dacaamakum, cuntadiina beega, yubaarak lakum, layni barakeeyo, fiihi, dacaamka layni barakeeyo. Macnaha cuntada markii la qorshaysanayo, la samaysanayo, in lasoo beega ayaa la rabaa. Sunnadu waa saas weeye, oo wax la yaqaan in la beega ayaa la rabaa, wax la yaqaan in la beegaa la rabaa. Kow, waxa la yaqaan in la karsadaa la rabaa oo la qorshaysto wey. Kow, laakiin midka jawaanka kuugu jira inaad qadarkiisa ogaato, meeqa koombaar kuugu jirta, meeqa kiilaa kugu jirta, taasi sunno ma ahan, mana fiicnaba. Maxaa yeele waxa weeye waxay dareensiinaysaa saad ugu dadaalayso, waaya saad Ilaahay risqigiisa iyo saad u kontarolaysa, waxaas dareensiinaysaa, ma fiicna. Laakiin cuntada la samaysanayo in la beego, saas wey sunnadu wey. Rawaahu Lbukhaariyu. Waxaa marka soo gelaya midka la gedahayo, saasoo kale markaad gedayso waa in la beegaa, wax si wax oo uu u noqdo waayahay la yaqaano. Waa ka ku dhahaya day: walkaylu waajibun cinda albayci limacrifati almabiici wamustaxabun cinda aliqdikhaari wa falcilmu bishay, shayga la ogaado, khayru min jahlihi, wa in laga jaahil noqdo midka khayr badan wa. Rawaahu Lbukhaari. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi liasxaabi lmikyaali, beegga iyo walmiisaani, miisaanka asxaabtooda inuu u yidhi: inakum adinka qad wuliitum amarayni, laba amar ayaa layni tawalisiiyey, laba amar baa layni tawalisiiyey, laynii dhiibay. Labadaas amaroo halakad fiihimaa, labadaas arrimood ay ku halaagsantay, al umamu saabiqatu, ummaddii hormartay, qablakum, adinka hortiinnana ku hormartay. Waa labadaas arrimood waxaa weeye waa kaylka iyo miisaanka. Waa qofku marka inuu iska jira ayaa la rabaa. Waxay ka dhigan tahay faxdaru lbaksa fii dalika, kaa inaad nuqsaamisaan iska jira, wailaa halagtum, waad halaagsamaysaan, kamaa halaka saabiquun, ummadihii inka horreysay u halaagsameen. Weylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruuna alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Rawaahu Tarmadiy wasaxaxahu. Qaala Suwaydu bnu Qaysin wuxuu yidhi: jalabtu ana iyo wa Maqramatu, ninka Maqrame la yidhaha, labadeennaas waxaan keennay alcabdiyu, ree Cabdi loo nisbeeyey, bazan, dhar ayaan keennay, min Hajara, magaalada Hajara la yidhahan ka keenna dhar, waa magaalo Madiine u dhow. Waaya, fa ataynaa bihi, dharkii Makata ayaan la nimaadnay, Makaan keennay. Fa ataanaa Rasuululaahi baa noo yimaaday sala Allahu calayh wasalam, yamshii, xaal uu soconayo noo yimaaday. Fa saawamanaa, ayuu naga gorgorsaday nabigu. Fa bicnaahu, surwaalkii baan ka gadnay. Wahama, halkaasna xaal uu ahaaday rajulu, nin uu ahaaday oo yazinu, lacagta ku miisaamaya, biljri, ujra ku miisaanmaya ayaana meeshaas ahaada waa. Faqaala lahu ninkii Rasuululahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: zin, u miisaan buu yidhi, nimankan lacagta u miisaan, wa arjix, raajixina, una raajixi, wa arjix, una raajixi. Waaya, rawaahu asxaabu sunan baa wariyay. Day, zin wa arjix wuxuu kuu fasirayaa alwasnu wasnu ahli Maka. Lacagtu hadday miisaan tahay, yaa miisaankaas waxaan ka dhigaynaa miisaanka Gaalkacyood mase miisaanka Xamar mase miisaanka Mako? Miisaanka Maka laga dhigahayaa. Zin wa arjix baa leeyahy. Waaya, wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: naha nebi, nebigu dadka wuxuu ka reebay sala Allahu calayh wasalam.
Can casbi alfaxli, can akhdi, can dafci wa akhdi casbi alfaxli, ratiga biyihiisa, biyahaas yaa lacagtooda dhiibidiisa iyo qaadashadeeda ayaa nebigu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Oo awrta biyahooda in la gato, in la yidhaahdo ratigan biyihiisaan kaa gaday si uu geela kugu abaahiyo, yaa waaye arrintaas arrin la ogol yahay ma ahan. Arrintaas arrin la ogol yahay ma ahan. Waaya, arrintaas arrin la ogol yahay ma ahan. Maxaa yeelay mutaqawim ma ahan ratiga biyihiisu, mutaqawim ma ahan, wax sallimidiisa la awoodo ma ahan, wax macluumaho la yaqaan ma ahan. Yaa marka nahaa nebigu dadka wuxuu ka reebay can dafci wa akhdi casbilfaxli, ratiga biyihiisa, can dafci wa akhdi thamani, thamani saddex mudaaf qadar waaya, labada hore isla mid wey. Can dafci wa akhdi thamani casbilfaxli, ratiga biyihiisa, biyahaas lacagtooda, lacagtaas dhiibiddeeda iyo qaadashadeeda ayaa nebigu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Yaa ilaa musliman maahane. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: nahaa nebiyu, nebigu dadka wuxuu ka reebay sala Allahu caleyh wasalam can bayci alxasaati, qaruuruxa beeciisa ayaa nebigu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Can bayci alxasaati, qaruuruxa beeciisa ayaa nebigu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Can bayci alxasaati, qaruuruxa beeciisa ayuu nebigu reebay sala Allahu caleyh wasalam. Bayculxasaad waxa weeye inuu yidhaahdo: bictuka, waxaan kaa gaday, min haadihi hiyaabi, dharkan oo kane xaggiisana xaal uu ka ahaaday, maa taqacu calayhi xasaad, wixii qaruuruxan uu ku dhaco, allatii taasoo armiha angemayo, dhagaxuu tuurayaa. Markaasuu wuxuu leey maryaha meeshaan yaalla maradii ay ku dhaco ayaa intaasoo lacaga kaaga gadan. Yaa bayculxasaad baa la yidhahdaa. Maraday ku dhici doonta yaa yaqaana? Mabiicdu waa macluum ma ahan, beycu ma ansaxayo. Aw bictuka, waxaan kaa gaday, min haadihi alardi, ardadan waxaan kaa gaday, min hunaa, halkan laga bilaabo, ilaa maa taqacu calayhi alxasaad, waxa dhagaxu uu ku dhacaya laga gaaro. Saasoo kale ma intuu gaari doonaa la yaqaanaa. Aw bictuka, anugu waan kaa gaday, dhulkan baan kaa gaday ama maradan baan kaa gaday, wa anta bilkhiyaar, khiyaar baadna leedahay, ilaa an armiya haadihi alxasaad, ilaa dhagaxan aan ka gemo. Wa bacda ramyiha, gemitaankeeda bacdigeedna, yasiiru lbaycu laaziman, beycu laazim buu noqonayaa, beyca lagama bixi karo. Wa can bayci lgharari, kedada beeceeda, beyca xaggiisana nebigu waa reebay sala Allahu caleyh wasalam. Beyculghararna nebigu waa reebay. Beyculgharar ka darar waxa weeye waa beyca oo mabiicda aan la oqoon ama mabiicda laga cajisan yahay, sida addoon dhuuntayoo kale aa lagaa gedayaa, inuu soo laaban doono yaa og. Waa addoon aan la awoodin, mabiican beeceeda la awoodin wey. Iyo wadayrin fi lhawaa, shimbir oo hawada ku sugan, maydaa la awoodaa inaysan soo laaban baaba la arkaa. Aw isamaki filmaa, waa malay oo biyo ku sugan, waayahaw in la qabo waayaabaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan beycu ma ansaxaya. Maxaa mabiicdu waa majhuul ama tasliimkeedaan la awoodin. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaaatun, saddex qolo, ana aniga khasmuhu, midka la doodahaya ayaan ahay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaan la doodaya. Saddex qolo anaa qiyaamaan la doodahayo. Waayahay, hiya alaaadaasi rajulun iyo inta ka dambaysa weeye. Waa nin oo acdaa bixiyey, bi bismi, acdaa shay-an shay bixiyey, ama acdaa cahdan ballan bixiyey, acdaa bixiyey cahdan ballan bixiyey, bi bismi magaciigana ku bixiye wey. Oo wuxuu yidhi yaa waayahay, Ilaahay daraaddiis ayaa intaasoo shay ku siina, inta shaygaasaan ku siinaya Ilahay daraaddiis, ama wallaahi shaygaas waa ku siinayaa buu yidhi wey, Ilahay daraaddiisaan kuu siinaya. Uma markaa kabacdina khadara dhagray, qofkii uu la ballamay ballankii uga baxa way. Waa qof magaca Ilaahay uusan u qaymaysnayne, yaa Ilaahay baa ayaa la xaajoonaya qiyaamaha. Wa rajulun weeye midka labaad Rajulkaasoo baaca xuran xur gaday oo fa akala amanahu, markaas lacagtiisii cunay. Yaa qof uu ku ogyahay inuu xor yahay buu intuu gaday ayuu lacagtiisii cuna. Waa magafaha iyo ragow ma soo gelahayaano? Waa magafaha dadka gadanahaya iyo odayaasha gabdhaha dhahaya intaas haddaadan iga siin ku siimahaya iyo yaa inay soo gelayaan baa laga yaabaa. Bal fiiriyow, wuxuu leeyahay: warajulu nin weeye, rajulkaasoo istaajara kira qaatay ajiiran, mid la kira qaatay kira qaatay, ninuu yidhi ii shaqey wey, oo fastawfaa minhu, ajiirka xaggiisa ka oofsaday, camalahu, camalkiisii, markaasuu shaqadiisu ka oofsada way. Walam yucdi, aana siin, hi ajiirka, ajrahu, lacagtiisii aan siin. Shaqa u dirsaday, shaqadiibuu u qabtay, lacagtiisiina waa u diiday, iga tag buu yidhi. Ninka ajiirka kuu shaqaynaya inta dhididkiisa uu qoyan yaha la raba in wixiisa la siiyo, sida suubanuhu amray sala allahu calayh wasalam. Adugu haddaad u diiday ma fiicnida, Ilaahay aa kula xaajoonaya qiyaamaha. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiiska wariyey. Wa qaala Fadalatu bnu Cubaydin, wuxuu yidhi: ishtaraytu yowma Khaybara, waxaan iibsaday, qilaadatan, katiinadan iibsaday ama dhaad baan iibsaday, biitnay cashara, 12n ku iibsaday, diinaaran mid diinaarin oo diinaar. Qilaadadaasoo waa qoorgelis iyo mashoolli waayahay. Qilaadadaasoo fiiha, qilaadada ay ku sugnaadeen, dahabun, dahab iyo waaya wakharazun, kuul ay ku sugnaadeen wey. Dhaadka waa xarigga, waxaa ku sugnaadeen dahab iyo yaa iyo kuul, mashoolli waayahay. Fa fasaltuhaa, qilaadadii baan kala bixiyey oo mashoolligiina goodiban u soocay. Kuushii madan aqoon jirin, ayeeyaashu ay wada jireen, waxaasay nagu suulay jireen mashoolliga. Kuushii waaweynada suulkan la ekay gudguduudka ahayd, yaa waxaan reebeetay ma ahaa jirin. Wuxuu leeyahay: fawajadtu fiiha, qilaadadii waxaan ku ogaaday, akara, wax ka badan, min 12, 12 diinaaran mid diinaarin ee diinaar waa. 12 diinaar ka badan ayaaba ka soo baxdaba waa. Iska daa khirsigii, kharaskii iska badaaba waa. 12 diinaar awalan, 12 laga baxsha diinaar waa. Waxaa la zaa'ida khasabka, kharaskii baa la ziyaadaa. Fadakartu dalika, shirahaasaan linabi, nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tubaacu, la gedi mahayuu yidhi qilaadada wa, xataa tufasala, ilaa laga kala sooco oo kharsigana meel gooniya la dhigo, lacagtana meel gooniya la dhigo, lama gedi karaba wa. Hadda waa baycu muddi cajwatin wa dirhamintii weeye. Maxaa yeelay dhanka oo mabiicda, dhanka tamanta laba shay baa ku sugnaanaysa. Ujeeddadu waa lacag iyo kharsigaasaa ku sugnaanaysa. Marka dhanka mabiicda hadday ku jirto laba shay ama dhanka tamanta ay ku jirto, waa laysla mid wey. Marka labada daraf oo caqadka mid ka mida haddii uu shamliyo laba maal oo iskhilaafsan, arrintaasi waxay keenaysaa midka kale waxa ku sugan in lagu sooro. Sooritaankaasina wuxuu keenayaa mufaadaluu keenayaa, kala badsi buu keenayaa ama jahli buu keenayaa. Aljahlu bilmufaadalati cinda alcaqdi ka xaqiiqati almufaadalatina waa ti aheedow. Marka baycu mudda cajwatin bay noqonaysaahe, maba la gedahayo qilaadadaas ilaa la kala sooco oo dahabkiina meel la dhigo, waayo goni loo gado, waayo kharsigiina meel goni asna loo dhigo la dhigo. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaari. Kitaabatu shuruudi, shuruudda dhigitaan, kitaabatu shuruudi, shuruudda dhigitaankeeda iyo walkhiyaaru, khiyaar, filbayci, beyca lagu khiyaar lahaado. Haadaa kani maa warada fiima, waa labadaa wixii ku soo arooray, shuruudda in la kala qorto iyo marka beec uu dhaco beecaas in khiyaar lagu yeelanayo ayaa meeshan looga warramaya, oo khiyaar la shardisa karo. Can Cabdilxamiid bni Wahbin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, inuu yidhi Cabdulxamiid inuu yidhi: qaala liya Alcadaa'u bnu Khaalidin baa wuxuu u yidhi, qaala lii, aniga wuxuu u yidhi Alcadaa'u bnu Khaalidin, ninkaas waa nin saxaabi ah, baa wuxuu u yidhi: alaa aqra'u laka kitaaban, miyaanan kuu akhrinayn kitaabkaasoo katabahu lii rasuululahi, oo uu ii qoray sala allahu calayhi wasalam? Kitaab Nebi Maxamed ii qoray miyaanan kuu akhrinayn?
Qultu waxaan idhi balaa. Waayaha, qultu waxaan idhi balaa, inaad ii akhrinaysa iska daaye, ii akhri baan idhi, waa ii akhrinaysaa. Fa akhraja lii, wuxuu ii soo saaray kitaaban, kitaab buu ii soo saaray. Markaa kitaab buu ii soo saaray, wuxuu ii soo saaray haadaa maa iyo inta ka dambaysa waa bedel wey. Fa akhraja lii kitaaban buu ii soo saaray. Haadaa maa kani waa kii buu ii soo saaray. Haadaa kani maa kii weeye ishtaral Caddaa'u bnu Khaalid bni Hawhuudata ou iibsaday min Muxamadin uu ka iibsaday rasuululahi, rasuulka Ilaahi ahay, sala allahu caleyh wasalam. Saasaa ku qoran. Waaya, ishtaraa Caddaa wuxuu iibsaday minhu, nebiga xaggiisa wuxuu ka iibsaday sala allahu calayh wasalam, cabdan, addoon buu ka iibsaday, ow amatan, ama addoon buu ka iibsaday. Owdu waa la shaki wey. Laa daa'a, wax cudur la yidhaahdana fiihi mabiicaas kuma sugnaanin, cudur qarsoon kuma sugnaanin. Walaa ghaa'ilata, dhagarna fiihi mabiica kuma sugnaanin. Dhagarta waa la sheegi doonaa oo zaani ma ahan, saariq ma ahan, aabiq mid dhuunto sayidkiisa ka dhuunta ma ahan. Waayahay, walaa khibthata, xumaanna fiihi dhexdiisa ma ahaanin. Walmuraadu waxaa laga alkhibthatu, waaya, waxaa laga wadaa alakhlaaq alkhabiithatu waa laga wadaa, akhlaaqda xun waaya. Walaa khibthata, xumaanna mawjuudatun fiihi dhexdiisa mabiicaas ma ahaanin waa, oo akhlaaq xunna kuma sugna. Waayaha, baycalmuslimi, muslimka ka geditaankiisa, almuslima, muslimka kale uu ka gado ayuuna ka gaday. Yaa waaya oo baaca waxa u qadaran baaca huwa uu ka gaday, baaca Nebi Muxamed almabiica ayuu gaday, min Cadda ayuuna ka gaday, ninka Cadda la yidhaha buu ka gaday. Baycalmuslimi, muslimka gaditaankiisa, almuslima, muslimka kale uu wax ka gado buuna ka gada waay. Macnaha beyc xalaala oo qof muslimu qof kaleoo muslim uu ka gado uu ka gado waay. Yaa shuruuddaasaa la qora waay. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa nebigu sala allahu calay wasalam ninkan addoon buu ka gaday, shuruuddaas ayuuna siiyey, inuu ceeba uusan lahayn ayuuna ku siiye wa waaye. Marka waa tii fiqigu ahaa, qofku haddii intuu qof shay ka gado ceeba inuu beri ka yahana uga gado, ceebtii wixii ceebkii afar shardi laga helo ayuu ka beri noqonayaa. Waaye ceeb daahir ah oo weliba haddana waaye xayawaan haddana ku sugnaaday, yaa oo baayicu uusan ogeyn, haddana xaalatulcaqdi joogay, afartaa shardi waayaha wey ceebkii laga helo beri buu ka noqonaya. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaariyu. Wazaada Bukhaari wuxuu siyaadiyey alghaa'ilatu azinaa, zinadii, iyo wasariqatu, sariqadii, iyo walibaaqatu, waa dhumashada. Intaas addoonka kuma sugna. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wari can nebi xaggiisana wuxuu ku wari sala allahu aleyh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: almuslimuuna, muslimiintu, calaa shuruudihim, shuruuddooda korkooda ayay ahaadeen. Muslimiintu shuruuddooda korkeeday ahaadeen maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa dadka muslimiinta ah hadday shuruud shardistaan, yaa shuruuddaas waa u ansaxaysaa, waana ay ku soconayaan. Oo maalan markii wax la kala gatay, ninkan waxaa tiri: shaygan waan kaa gaday, laakiin bishardi in 3 maalmood khiyaar leeyahay. 3-xa maalmood shardigagaadaad ku sugnaanaysaa, khiyaar baad leedahay. Haddii mabiicdii ay ku cajaa'ib geli weyso, yaa ama tamantii ay ku cajaa'ib geli weyso, beeca dhan waa fasakhi kartaa, waa ka laaban kartaa. Rawaahu Abu Daa'uud watarmadiyu walxaakim. Almuslimuuna cinda shuruudihim bay ku sugan yihin waxaa laga wadaa waa maa waafaqa dalika, maa waafaqa dalika waaya. Fahum malzuumuuna, waa mid lagu laasiminayo biinfaadiha idaa kaanat mashruucatan, laakiin waa hadday mashruuc tahay. Haddaysan mashruuc ahayn ay kitaabkii sunnada ay waafaqi weyso, waa la radinaya. Xadiidka dambe noo sheegi doona. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha annaha Caaisho araadad inay doontay an tashtariya Bariirata, Bariira inay soo iibsato, addoon la yidhaha Bariire la yidhaah Inay soo iibsato yaa ayay doontay. Bariiradaas waxay ahayd addoon lahantay ahayd. Niman la yidhaha reer Banu Bayaada yaa ayaa iska lahay. Waaya, way kitaabeeyeen, 9 waqiyadood ayay ku kitaabeeyeen oo waqiyad kastaba hal sana ay bixinayso. Waaya, kolka Caaisha ayay u timaaday, markaasay tihi: "Ii kaalmay." Wey, maxaa dhacay? Waa waaye, ciddaydii baa i kitaabaysay in 9 waqiyad igu kitaabeeyeen, waqiyad kasta hal sanaa bixinayaa. Waayahay, markaasay tiri: "Gabadh waxaysatay aheede, sagaalka waqiyadaba waa u shubahayaa, markaasaan ku xoraynayaa." Waa kaan. Waxaa laga wariyey Caaisho annahaa Caaisho araadad inay doontay an tashtariya Bariirata, Bariira inay soo iibsato inay doontay. Xiinamaa xilligiin ay doontay, dalabad minhaa, dalabad Bariira ay ka dalabtay, minhaa Caaisha xaggeeda, almusaacadata, taageero inay taageerto oo u kaalmayso markay ka dalabtay, calaa maakiina igu kaalmayso kaatabaha Bariire ay ku kitaabeeyeen calayhi maaga ahluhaa, Bariire ahlkeeda ay ku kitaabeeyeen. Waaya, iibsigii markay diideen, fiiri, famtanacuu, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u walahu lahum, ayaka inuu ahaada ma ahane. Markay Caaisha ku xorayso wana annaku walaha yeelanayna ay dhaheen. Fasamica bidaalika, hadalkaas annabiyu baa maqlay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ishtariihaa shardi, ishtariihaa, Bariiro soo iibso, washtaridii, una shardi, lahum, nimankaa reer Bani Bayaado la yidhaahdo oo gabadhan kitaabeeyey, alwalaa'a, walaha u shardi, walaha u shardi." Waaya, oo shardintaas walaha loo shardinayo hadalkooda baadilkaa loo hoggaansamaya waa min baabi irkhaa'i alcanaani duuna ihbaatihi wey. Hogaankaa loo raaricinayaa say u soo galaan, laakiin waayahawo loo sugi mahayo arrintaa, loo sugi mahayo, hogaanka la soo gelinaya. Waaye, arrintaasina zamankaasay khaas ku aheed wey. Waxay la mid tahay xajka oo la fasakhay, cumro loo fasakhay sanadii 10aad gooni kuma ahayno, tanna waa saasoo kale wey. Waaya, nebigu wuxuu yidhi: "Iibso, walahna iyaka u shardi, u sugnaa mahaye wey, anaa sheegaya inuusan u sugnayna wey. Fa inamaa in kalamahe huwa walahaasu liman buu u sugnaaday actaqa xoreeyey." Fa facalad Caishatu, waa samaysay Caisha, way samaysay. Gabadhii waa soo iibsatay, sagaalkii waqiyadadii ka shubtay, waana ay xoraysa. Waa walaha ayaka inay leeyihiin bay isku haystaan. Arrintaasaa la rabaa in laga dhaadhacasho. Waqaama rasuula, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala Allahu calayh wasalam, fi naasi, dadka dhexdooda nabigu ku istaagay. Faxamidallah, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa caleyh, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: "Amaa bacdu, intaa ka gadaal, famaa baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay, raggaasoo yashtariduuna shuruudan, shuruud shardinaya, shuruuddaasoo laysat fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay aan ku sugnayn. Maa kaana, wixii la helo oo min shardin, shardi ah, shardigaasoo laysa fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, wixii la helo oo shardi ah oo kitaabka Ilahay aan ku sugnayn, fahuwa, shardigaasi, baatilun, baatil weeye. Wain kaana shardigaasi mi'ata shardin, 100 shardi hadduu doono ha noqdee wey. 100 shardi hadduu yahay, kitaabka Ilahay hadduu khilaafayo, yaa eber wey, muctabar ma noqonayo. Qadaa'ullaahi, Ilaahay xukumkiisa ayaa xaqu xaq ah, wixii kalena waa baatil. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awthaqu, lagu kalsoon yahay, waxa kalena laguma kalsoona, waa wax kama jiraan. Waxa dhan intaasoo dhan waa arare. Maxalushaahidku waa halkan: inamaa in kalamihi alwalaa'u, waluhu liman buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Gabadhaas walaheeda Caaisha iskale, hala ogaado waay. Dadka isdhahayey yaa adinka walaha iskale isdhahayow, meesha waxay nima yaaleen wey. Fa fiihi, waxaa ku sugan ibdaalu shardihim, shardigooda oo la buriyo, iyo bayaanulxukm, xukumkii oo la caddeeya ku sugan wey. Can Jaabir radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wuri annahu ninka Jaabir la yidhaah baaca min anabi, nebiga suuban inuu ka gaday sala Allahu calayh wasalam, baciira, neefgel inuu ka gaday. Jaabir nebiga neefgel ayuu ka gaday sala Allahu calayh wasalam. Waaye, oo ghaswatu Daati Riqaac miyaa laga yimaaday mase ghaswatu Tabuuka? Qolaba waxbay ku sheegtay. Ninkan Jaabir la yidhaha wuxuu wataa layidhi rati oo qaalin ah oo jibbaan ah, macnaha midka qaduufka la yidhaahdo oo socodka yar ayuu watay. Ratiga socodka yar yaa ayuu wataa la yidhi wey. Weliba haddana xoog yarna wey, waana xoog yaraa. Isagoo meel fadhiya ayuu nebigu ka daba yimaadaa layidhi sala Allahu calayh wasalam. Nebigu uluu saas gadaasha uga yidhi, Xoogaa waa socda ratigu. Marka laba ceeb buu leeyahay, waana socod yar yahay, waana xoog yar yahay. Nebiga marka milkigiisa hadduu soo galo, ceebahaasoo dhan waa ka ba'ayaan. Nebigu wuxuu iga gad buu yidhi. Haye, iga gad buu yidhi. Haye, nebiga Ilaahay, waa kaa gaday, laakiin waa kaa gadaa, laakiin waxaa shardi ah magaalada Madiine laga gaaro waa inaan ku tagahayo, yaa waa inaan ku tagahayo yidhi. Marka wuxuu yidhi baaca min annabiyi baciiran buu ka gaday, washtarada wuxuuna shardiyey dahrahu, koritaankiisa ayuu shardiyey Jaabir. Washtarada Jaabir wuxuu shardiyey dahrahu, baciirka koritaankiisa ayuu shardiyey, ilaa ahli ahlkiisa laga gaarana oo korahayo. Ilaa magaalada Madiine laga gaaro waa inaan sii korsanaanahayo yidhi, intaas waa inaan sii korsanaanayo. Hayahu yidhi. Oo hadda beec iyo shardi ma ansaxayaane, see weeye? Imaamu Shaafici waxay leeyihiin iyo raggiisu oo beeca iyo shardiga isla socda aan oggolayn, xadiidkan waa heshiis oo dhacay qabla alcaqdi, waa macnaha caqadka ka hor wax dhaca weeye. Caqadka dhexdiisa haddaan lagula imaanna shardigaas waxba dhibi mahayo. Markii magaalada Madiina la tegey oo nabigu masaajidka uu tegoo sunnaystay, nin buu yidhi ninkan lacagtiisa u miisaan. Lacagtii markii loo miisaamay sal slam, lacagtan adaa iskale, ratigagana qaada waa. Ratigana ceebihii dhan waa ka ba'een, xoog yaradii iyo socod yaraantii wixii dhan waa ka ba'een. Nabiga milkiisa mar hadduu galo xooggiisa looma adkaysan karo, waana ord badnaanhayaa. Intaa ulba looga dan lahaa ee nebigu ninka inuu ka faa'iidaysta ma rabin. Rawaahuma alkhamsatu xadiidka weyse. Can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku maran yihiin, man lam yatafaraqa, haddiisa kala tegin. Labada qofood meeshay wax ku kala gateen intay joogaan khiyaar bay leeyihiin. Laakiin fain sadaqa, hadday run sheegaan oo wabayana, ayna caddeeyaan ceebta mabiicda iyo tamanta ku sugan ay caddeeyaan, buurika lahumaa, labadaas waxaa loo barakaynayaa, fii baycimaa, beycooda ayaa loo barakaynaya. Wain kadaba, hadday been sheegaan oo wakatama ay qariyaanna, muxiqad barakatu baycihimaa, beycooda barakadiisa waa la tirayaa. Waa kaas in marka ceebta mabiicda la sheego iyo tamanta ceebtada waa waajib wey. Haddaan la sheegin beecu waa ansaxayaa, qofka ceebtaas wax ku gadana waa dambaabayaa, midka kale markuu ogaadana khiyaar buu yeelanayaa. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: kullu bayicayni, laba wax kala gadanaya oo kasta, kullu bayicayni, laba wax kala gadanaya oo kasta, laa bayca beec, laa bayca beec laazimun baynahumaa, khabarkiisu qadar, laa bayca beec laazimun baynahumaa, dhexdooda mid ku laasimaya ma ahaanin wey. Labada wax kala gadatay beecii ay sameeyeen laazimi mayo xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Ilaa ay ka kala tagaan khiyaar bay leeyihiin, khiyaar majlis khiyaar la yidhaah ayay leeyihiin. Ilaa baycal khiyaari, beeca bayculkhiyaarka la yidhaah maahane. Bayculkhiyaarku waxa weeye shaygaan baan kaa gaday bishardi in 3 maalmood khiyaar leeyahay ama 2 maalmood aan khiyaar leeyahay. Kaas markay xataa majliska ay ka kala tagaan khiyaarkii dhammaamayo, khiyaarkii ma dhammaanayo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa warisa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: idaa tabaayaca rajulaani, labada nin hadday wax kala gataan, labada nin hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku maran yahay. Mid kasta khiyaar buu leeyahay, maa lam yatafaraqa, haddaysan kala tegin. Khiyaarkaas khiyaar majliska la yidhaha baa mid kasta ay leeyahay haddaysan kala tegin, oo wakaana ayna ahaadaan jamiican, kuwa dhan ay ahaadaan wey. Wakaana jamiicantu waa iska ta'kiid waay waayahay. Mid kasta bilkhiyaari maa lam yataf, haddaysan kala tegin.
Ow yukhayir axaduhumaa maa lam yukhayir axaduhumaa, midkood hadduusa doorrimaadin, alaakhara kan kale hadduusa doorrimaadin, khiyaar bay leeyihin haddiise kala tegeen. Kow, hadday kala tagaan khiyaar ma lahan. Sidaasoo kale waa inaysa isdoorrimaadin. Hadday isdoorrimaadiyaan, midkan uu yidhaahdo beeca inuu laazimaan doortay, kan kalena uu yidhahdo beeca inuu laazimaan doortay uu yidhaahdo, ma ka bixi karan ayakana waaye. Fatabaayaca calaa daalika, fatabaayaca calaa daalika, fatabaayaca calaa daalika, wax maxduuf ayuu ku xiran yahay. Fain khayara axaduhumaa alaakhar, fa'du halkaasi ku jirtaa. Fain khayara axaduhumaa alaakhar, midkood hadduu midka kala doorrimaadiyo oo fabaayaca calaa daalika, kaa ay ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beyci waa sugnaaday, khiyaarkii waa dhammaaday. Waaya, way isdoorrimaadiyeenoo beeca inuu laasimo ma dooratahaa, aduguna inuu laazimaan doortay, yaa midkood midka kale saasuu u doorrimaadiyey, waana ay ku kala gateen, beecii waa uu sugnaada, lagama laaban karo. Waaya, fatabaayaca calaa dalika waa cadfu mujmalin calaa mufasal, shaygaa hore mufasalka ayaa mujmalkan lagu cadfaya. Rawaahu alaaatu, xadiidka warisa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariy sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yaftariqanna ithnaani, laba yaysan kala tegin, ilaa can taraadin, isku raalli noqosho xaggeeda ma ahna, yaysan si kale ku kala tegin wey. Yaa labadii qof oo wax kala gadatay intay meesha isla joogaan inay khiyaar leeyihiin baan soo marnay kow, laakiin hadday kala tagaan inuu khiyaar ku dhammaanayaan soo marnay. Marka labadii qofood oo wax kala gadatay yaysan kala tegin si beecu u laasimo ilaa inay isu raalli yihiin maahane. Waa sunno sidaas inay sameeyaan. Hadday saas sameeyaanna beecooda waa loo barakaynaya. Laa yaftariq mutabaayicaani, yaysa kala tegin, ilaa wahumaa raadiyaani, ayagoo raadi ah, fa inahu tamaamu lbeyc wa sababu lbarakati fiihi wey. Inama albaycu can taraadin wey, wanahyu litanziih walitifaaqihima calaa jawaasi tafriqati mutlaqan. Horta waa la kala tegi karaa asagoo mid dhahaya ha tegin, hadduu kii kala tago beycu waa laasimaya, laakiin sida fiican ayagoo isugu raalli ah oo ku heshiisa inay kala tagaan wey. Rawaahu Abu Daa'uud iyo waTirmidiyu xadiidka wariye. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu, alraddu bilcaybi, ceebta wax lagu radiyo, hada maxaluhu. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man ishtaraa shaatan, ri qofkii iibsada, shaatadaasoo musaraatan la gaaxiyey, neef la soo gaaxiyey qofkii iibsada, fahuwa qofkaasu bikhayri nadarayni, laba fiira midka uu khayrka badan buu ku sugan yahay, bacda an yaxlubaha, markuu liso ka bacdi, markuu liso yaa ee ay u caddaato neefkan caanaha inuusan u bixin, ee caanahan ay yihiin kuwa lagu gaaxiyey ay yihiin, yaa markuu ogaado laba arrimood midka uu khayrka badan buu leeyahay. In sha'a hadduu doono amsaka, waa haysanaya, wa in sha'a hadduu doonana raddahaa, iyadii waa celinahayaa, wasaacan suusna waa celinhayaa oo min tamrin timir ah waa. Ayadii waa iska celinahayaa caanihii uu ka lisay, yaa suus timir oo beddelka ahna waa celinhayaa. Laa samra'a, midii maarneed celimayo, midii maarneed celimayo. Samrada waxaa laga wadaa waa burkaa laga wadaa, burka weeye. Oo markii la yidhi saac buu radinayaa, markii la yidhi baa qalbiga waxaa ku soo degdegahaya saacaas inuu yahay assamraa, inuu yahay midda loo yaqaano dacaamka loo yaqaano ama qamxiga loo yaqaano ama burka loo yaqaano inuu yahay qalbiga kusoo degdegaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku caddeeyey timir buu ku caddeeyey, samradiina waa anfiyey. War samro ma ahan buu leeyahay, waxaa soo degdegaya ma ahan, waa timir wey. Haddii timir aan lahaynna qiimaheedaa la bixinaya ee raashinka la bixin ma karo, sida fiqigu caddeeyey. Rawaahul arbacatu buu xadiidka warisay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari can nabi xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: alkharaaju, ujradii, bidamaani muqaabalatun bidamaani, damaanka ayaa la qaabilinayaa. Kharaajka maxaa laga wadaa? Kharaajku waa faa'iidada oo mabiicda ka imaanaysa. Yaa Marka alkharaaju ujrada, alkharaaju faa'iidada oo dhanka mabiicda ka imaanaysa, yaa yastaxiquhu lmushtari, mushtariga ayaa mutaysanaya, waayo bidamaani, bisababi damaani, damaanka sababtiisa ayuu u mutaysanayaa. Xadiidkan wuxuu kaga warramayaa shay baad soo iibsatay, mabiic baad soo iibsatay, intaasaad ku intifaacaysay, intaasoo faa'iidadaad ka heshay, kabacdi baad ceeb ku aragtay, yaa waa iska celinaysaa. Ceebtiisii markaad ku aragto waa celinaysaa. Wixii faa'iidahood ka heshana aaway, wixii caanaad ka maashay, addoon hadduu ahay wixii uu ku shaqay jiray, hadduu geyl ahay wixii aad rara jirtay, waxaasoo dhanna waayahawe, cidna kugu imaamayso waaya, cidna kugu imaamayso. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay lacalla mabiicdan hadday talfi laheed, yaa adiga damaankaagay ahaa laheed wey, oo almabiic bacda alqabdi min damaani almushtari way mugsoon tahay, cidna kuma damaanteen wey. Waaye haddii lacalla aad faa'iida ka heshana, faa'iidadaas cidna kugu qabsamayso wey. Yaa wuxuu ku leeyahay day faida ishtaraa cabdan hadduu iibsado ow bahimatan wastaqallahu ayaaman, maalmana uu dheefaysto, uma dahara bihi ceebun saabiqun cala albeyc, ceeb oo beeca ka hormarta ay ku daahirto biqowli ahli lkhibrati, falahu faslu lbeyci, beec inuu fasaq uu leeyahay, wafaa'idatuna fi hadihi lmudda lilmushtari bay u sugnaatay, liannahu low talifad, haddii talfi laheed, cinda agtiisa hadday ku talfi laheed, la daminahu, waa damaani lahaa. Damaankaas waxaa laga wadaa cidna uma raacdeen baa laga wadaa. Waayahay, marka alkharaaju faa'iidadii mustaxaqatun lilmushtari, mushtariga ayaa loo mutaystay, mabiicda ninka soo iibsadaa loo mutaysta wey, bidamaani, bisababi damaani, damaanka sababtiisana loogu mutaystay. Lacalla haddii agtiisa ku talfi laheed cidna uusan raacdeen, faa'iidada hadduu ka helana cidna ku raacanaysa, cid u raacanaysa lama arka waa. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida ikhtalafa albayicaani, labada wax kala gadanaysa hadday iskhilaafaan, yaa walaysa baynahumaa, dhexdoodana xaal bayinatu, markhaati ayaan ahaanin, labadii wax kala gadanaysay beeca sixadiisa way isku waafaqsan yihiin, laakiin kayfiyadiisa isku khilaafsan yihiin. Yaa oo maalan baayici wuxuu leeyahay shaygan 100 baan kaa siiyey, mushtarigina wuxuu leeyahay war 100 igama ada siine, 80 baad iga siisa wey, lacagtii bay isku hayaan. Walaysa baynahumaa bayina, mid markhaati haystana lama arko. Fa huwa alqowlu almasmuucu cinda alxaakim, qowlka xaakimka agtiisa lagu dhegaysanayo, maa yaquulu rabu silcati, waayo badeecada maaligeedu wuxuu odhanhayo weye. Oo waxaa laga wadaa labadaba waa la dhaarinaya, laakiin baayica la dhaarinaya, baayic ayaa dhaarta lagu bilaabaya, oo wuxuu leey wallaahi inaanan uga gedin 80e, waxaan uga gaday 100 baan uga gada wey. Mushtariga haddana lagu xijinaya, oo mushtarigana wuxuu leey wallaahi inaanan 100 ku iibsane, 80 baan ku iibsada waa. Isna waa dhaaranaya. Markuu dhaarto waayahay, haddii marka mid hadduu tanaasulo, oo maalan ama baayicii baa yidhi 80-ka isee wey, ama mushtariga yidhi anaa 100-kan bixinayaa buu yidhi, yaa hadda sidaasi caqadka lagu dhammaynayaa. Aw ma ahane yatataarakaani, caqadka ayay labaduba ka tegahayaan. Oo maxaa laga wadaa? Ee yatafaasikhaani, waxay fasakhayaan alcaqd, caqadkay fasakhayaan. Caqadkaa marka la fasakhaya, labadooda fasakhaya ama xaakimkaa fasakhaya, waayaho, ama midkood baa fasakhaya. Waaya. Marka haddii xaakimku fasakho ama labadu ay fasakhaan ama uu midka muxiqaa fasakho, caqadka wuu fasakmaya daahira wa baadina wa. Midka beenlowga hadduu fasakhana daahirka bisuu ka fasakmi jira wey. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wallahu aclam, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.